Ta aan soo maray ta maanta ubadkaygu haya.
Waa islaanta dhibaata haysatee.
Haa, maamada dhibaata haysataba.
Ta maanta labada hablood ee markay shaqo tageen.
Islaanta waa inaan safe ka dhignaa.
Kuwa dilaya kuwa dilaya waa kuwe marka?
Islaanta safe waa inaan ka dhigaa.
Ma kuwa ciidan?
Waa kuwa ciidagalay dhahday.
Kuwii ay dhashay ee hore, ay ninkii hore u dhashay korisay. Hadda halkaad joogtaa, habar yar?
Hooy.
Iyo Burcaad joogtaa?
Weydiiyo guriga joogta.
Xaafadada degan Xaafadada deganta cidina ku iman mayso, cidina kulama hadli karto.
Soo aruuriyani.
Kuwaagana da iska eriyo, anana waan ku caawina.
Maya, waabaan uga tegayba, waan uga tegay. Waxaan idhaahnu midiyan soo fadhiistay, ummadaydaasaan wax weydiisanay. Mar dad caasi igu noqoteen, inaguna Ilaahay subxaana wa tacaala soo adeeyo baan idhi. Allah ni soo adeeyo.
Kuwii dambe siday ku yihiin? Kuwii ninka dambe kaa dhalay siday ku yihiin iyagu?
Waa caruur wanaagsan weeyaan, laakiin midba meel bay joogaan oo dee wax la'aan waxaan guri ku kiraystaan waaye.
May, waanu ku caawinaynaa, habar yar.
Midba meel bay joogaan. Maanta jaamacadayga doonaya.
May maqli aayo?
Jaamacadayga doonayaan wax walba way doonayaan oo niyadooda farxiisa inaan wax walba u qabto.
Jaamacadda reer bay ka dhasheen oo reerkoodii. Horta may maqli, horta may maqli aayo quruxay, may maqli?
Yaa maamo.
Walaal, walaal, nabadoonada may maqlaysaa?
Jaamacadda reer bay ka dhasheen oo reerkoodii baynu ula hadlaynaa, wixii ay u qaban karaan aynu la hadlaynaa, laakiin adiga noloshaada maaragtay iminka wixii aanu kuu qaban karno waanu kuu qabanaynaa. Shaydaanka iska naar, Burcana adaale, cid wax kaa qaadaysaa male. Hooyaa tahay, hooyadu malaayiin kuwo kale oo shisheeye ah oo sidaadaas oo kale oo Daarood loo hawiyele baa lagu dhex qabaa Burco.
Insha Allah.
Cidna wax ma yeeli karto. Ilmahaagi baa kuu koray, cid kuu dhaafaysa ilmahaagana ma jirto. Ilmahaaguna reer bay ka dhasheen oo reerkooda haddii ay ku cunsuriyadan jireen berigii ay ku yaryaraayeen, maanta iyagay u tirsan yihiin oo tiro u leeyihiin, ma garataa? Marka ha warwarin.
Nacam.
Cid wax kaa qaadaysaa Burco
Hadda cid kalaba ma haysatee, caruurteedii way kuwa laga qaqabanayo.
kuwii hore dee haa Kuwan horena dee iska dayri, iska dir, baxa dhe, dareera dhe, firdhi.
Ay, waan uga tegey.
Maya, maya, no, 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 sug, suga, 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 hayna waaline.
Waan uga tegey guriga.
Hooyo macaan, hadda gurigan aad joogta yaale?
Ilmo hooyadood.
Meesha hadda aad igala hadlaysa yaale?
Yaa.
Hadda meeshan aad fadhida aad kamarada ka soo gashay yaale gurigan?
Waxa weeyaan kii yaraa, maaragtay, kii yaraa.
Ka yar waayo, hooyo?
Kii yaraa da inan baa ku jiray bahdii ciida gale, ma garanaysa?
Haa.
Waa inan yaroo qaaga madhargaan oo isagoo dhowr iyo toban jir uu naagii keenaan u dhisay. Iminkana waa 23 jir, nin weyna ma aha.
Markaaba gabadhiisii iyo carruurtiisi baa dhex joogtaa.
Ah, ha.
Saddexdii habloodee Habar Jecle ee reer Daahir meeye?
Waxa weeyaan midba meel bay joogaan. Iminka waa kaasay, waxay joogaan Hargeysa mid joogtaa.
Kow.
Dee ubadkiina way deeriyeen.
Habar kuwiine, suldaamada ma kuu dejiya? Suldaamada habar kuwiine.
Waa
Aniga deji.
Okay, midig carruurtii reer Daahir midig waxay joogtaa Hargeysa, kow.
Ah, midba meel bay joogaanoo eedo.
Tii labaadna halkay joogtaa? Ii wad.
Aniga shaqo ku jira, waan idin dhegeysanaya.
Ayeeyo.
Saddexdaba ii dhammeey halka kala joogaan saddexdii hablood ee reer Daahir.
Ayeeyo, ayeeyo, horta imaqa. Hadalka waan kuu soo wada, ayeeyo.
Wad.
Ubadkii aniga wayna cunsureeyeen habluhu.
Haye.
Waxay inanta Rooma ka tiri naa habad iyaan kugu dhufanaa, noo dhaafo oro dadkiina raaso, inantii weyneeda Yoonis.
Waay.
Ayaa naa orodana dhaaf dadkiini mey, yacni aniga hadalka iga sugaysaa marmarsooriye ka dhigato.
Haye.
Inan walaasheed dishaa, inan walaasheed dishaana umoon horreynine, orodo dhiigaaga nagala tag bay ku tiri.
Habaar Ilaahay kugu Haye.
Inantii intay ka tagtay inayna walaalino agaabay ka walaalino, dee camal lamay haysan, meel yar $100 ka qaada jirtay ayaa guri halkanay ka kiraysteen.
Haye.
Yee haddabana hablaha aad la noolaa karin, waagii baryo baad ooysaad ila soo hadlaysid, iskaga kaali shantadaada soo qaado.
Haye.
Inantaa walaasheeda isku aabbayin bay u tagtay la nooleed.
Haye.
Dabadeedna dharka 4 isha naga maqnayd
Haye.
ayaan inantii yareyd iskuulka ugu tagay.
Waay.
Waxaan ku uri hadday xun yihiin haddaysan yihiinba, awalba dee intaasaad ku leegaatay meel bad intaad soo kusoo kortay.
Haye.
Hablahan in anigaba igu qallafsan yihiin waad arkaysa oona waxba iga abranayne. Tii ku eriday laftigeedaa kuu barooranaysa, u kaalay baan ku uri.
Haye.
Waxay tidhi hooya anna waad ku jirtaaba igu tiri, ile macallimiintii baa daawanayna dhagaysanayeen dhinaca maamulayaashii waa iskuulka.
Haye.
Oobigii baa lagu yeedhay, wax lagu uri maxaad gurigiina ka tagtay? Waxay tidhi waay deele wax qarsoomayaa ma jiraane.
Haye.
Waxay tidhi macalin, macalin bay tidhi, hadalka xun xabaddaa dhaama bay tidhi, macalin hadalka xun xabaddaa dhaanta bay tidhi.
Haye.
Hablahaasi bay tidhi dhacwaayo badan bay ii geysteen bay tidhi.
Waay.
Aniguna wax kale maan odhanine. Maalin walba waan ku dilay, naftaan ku dhaafinaya baad ugu dhaarataa inantayra walaasha anigu dhale ee.
Haye.
Hadalka lama sii wadwaday baan kuri, carku waa kaasay ku dhufo, eeg way daawan, car waa kaasay ku dhufo baan kuri. Kalmaddaa markaan idhi, waxay tiri waad ku jirtaa bay igu tiri. Anigana way eedeysay inantaydii Habar Jeclo.
Waay.
Anoo goobtii fadhiya oo maclimiintii hor fadhiya ayay igu eedeysay, igu dartay habliha aasiga ahaa. Waxba kama soo qaadina, waa ina yaro, waxba kama soo qaadin, dee waa ilmahaygiye, waan iska ilaaway.
Haye.
Marka inanta yar waxay taqaanaa xinaha kadaamka.
Waay.
Inantii ciidagalaa ku tiri.
Inantan xinaha khataabka taqaana, inantan xinaha khataabka taqaana waa inanta Habar Jeclo ugu weyn carruurta.
Inantii Haa. Nimca
Okay, si aad u fahantaan waa sidaa. Haye.
Haa. Dabadeedna maalin iideed calool ku sid male, calool Habar Jecladu calool ku sid male, xumaan fogna male.
Haye.
Way u tagtay, waxay ku tiri nayaa, may telefoonkeeda kala hadashay, waxay ku tiri nayaa ii dibaa dhadhawe, miyaad imanay?
Haye.
Ma maqlaysa?
Aha.
Ii dibaa dhadhaw bay tiri, miyaad imanay?
Haye.
Waa inantii lagu uri xabad baan kugu dhufanay hor dadkiina raaso.
Waay.
Ma garatay dee?
Haye.
Dee waa lasoo qiyaameeyo, sariibada yar afkeeda ayaa belbele yar loo sameeyeyo, adigu si fiican bay wax u marisaayo, waa maasha Allah, adigu waa laga marsaday.
Haye.
Sho naagtan Ciidagale lambarkeeda meesha ku qoran.
Haye.
Gabadhan Ciidagalay anigu dhalay lambarkeeda meesha boodhka ku qoran.
Haye.
Iidii baa baxdo, waa lasoo hor fadhiistay. Marka lasku hor fadhiistay, iidu dhammaatay, xisaabtii baa lasku hor fadhiistay. Eeg hadda.
Haye.
Waa la xisaabtamaya.
Haye.
Waxay tidhi lacag baan kugu leey.
Waxaa odhanaysaa tii Ciidagale.
Ciidagalay hablaha ugu weyneed.
Haye.
Waanay shaqaysataa, waa naag xafiis fadhida.
Haye.
Waxay tidhi lacagtan aad igu leedahay waa maxay?
Ka yara dhul mid yar baan meel dhigay.
Ku soco habar yar, ku soco.
Lacagtaad igu leedahay waa maxay bay tiri.
Haye.
Dee iskuulkiis aniga kaa bixi jiray bay ku tiri.
Ma gabadhaada ku odhanaysaa?
Walaasheed bay kula odhanaysa.
Walaasheed, haa, okay, ku soco, haye.
Soo anigan iskuulkii kaa bixi jiray.
Haye.
Ii soo ili lacagtayda.
Waa gartay.
Taas adduunku miya ka dhacday?
Maya, waa xanuun walaahi.
Yaa.
Waa dhib, waa dhib. Haye.
Soo fogeen ma ahaatee.
Haa.
Guriga markaan joogo raashinka guriga ma dhigtaan. Labada hablood ee tartamaya ee oo shaqaysta ee online-ta maryaha ka dalbanaya, online-ta kabaha ka dalbanaya, online-ta maxaan ku rahda ka dalbanaya, shandadahan gacanta lagu qaato lagu xaragoodo.
Sax. Oo waxaan ku weydiinaa habar yar, labada gabdhood ma hal meel bay ku wada nool yihiin?
Dee meel baan ku wada nooleen ilaa tan iyo qaangaadhayaanba meel baan ku wada nooleen.
Haye.
Dhibaatadaan la soo maray way ku aqliyeysteen, silicdan la soo maray way ku aqliyeysteen.
Sax.
Labada hablo maalintay shaqo tageen ayaa dabeecad cusub ayay nala soo baxeen.
Ayay la soo baxeen.
Maalintay shaqo tageen.
Marka hablaha dabeecadda la soo baxay ma midda Habar Jecla iyo midda Ciidagalaa?
ayaa dabeecad cusub nala soo baxeen.
Haye habar yar, aniga su-aal baan ku weydiinayaa. Hablahan isbedelay markay lacag heleena shaqaystay.
Baan ku uridi waad arkaysaane.
Waay.
Dabadeedna reer miyiguna waad garanaysaanoo adigu qur-aankay saareenoo inantii yareed dee le qofkan adduunyada subxaana watacaala.
Soomaalida Sug ay hal kelmad. Soomaalida tiraahda xaggee fariidnimada Habar Jecla ka keentay, xaggee waxaan ka keentay, ayeeyadii maad arkin. Waata caawa tusaale nool baan idin haynaa. Ku soco.
Libaaxad ku socaye.
Ku soco.
Adigu inantii xanuunsanaysa waan qaaday, waxaan geeyey meeshan ee degaan reerku ee Daroor ka sokaysa.
Miyigii haa, Daroor Yoonisku degi jiray.
Meel ka sokaysa tuulo yar baa jirta. Islaantii sododay baan ku uri waa kaase waad arkaysaa xaalkaygii, inantaa yar qur-aanka kula daala.
Haye.
Adigu dee Ilaahay subxaana ifkaan Ilaahay ku talageline.
Way dhimatay.
Haye, haye.
Way dhimatay.
Haye, inantii yareed baa dhimatay? Yaa dhintay?
Haa, way Dhimatay. Inantii yareedaan miyiga geeye bukaanka ahayd.
Alla ilaahu naxariisto, ilaahay samir iyo iimaan
Intii dee ninku kuusoo dul dhacay fahme.
Haa.
Ore, islaanta waxbaa ku dhacay, waxay la oogeysay islaanta show, subxaan Allah.
Allah yeeyo.
Qasadaydi.
Wallahi dhibaata soo martay.
Qasadaydi.
Haye.
Qasadaydi waa Qasa dheer.
Okay, ku soco, haye, ku soco.
Qasadaydi. Badh baan qarsanayaaye.
Haye, haye, wad wad.
Badh baan qarsanayo, qasadaydi waa Qasa dheer.
Wad hooyo, wad wad. Haye.
Wallaahi.
Ey, horta waan ilownaa, xaggaad joogtaa iminka?
Burco.
Burcay joogtaa walaala.
Alla gurigii gurigii reerkaagii baad joogtaa, alxamdulilah.
Sug. Ku soco.
Burcaan jooga.
Burcay joogtaa, ku soco, haye, ku soco.
Adiga marka aan su-aal ku weydiiye.
Ma ku tala jirtaa inaa sanadada soo socda, sanadkan dhammaadkiisa, sanadka intuusan dhammaanin kahor inaa guursato?
Wuxuu Ilaahay keeno diyaar u ahay, laakiin wuxuu Ilaahay keeno diyaar uma ihi.
Ilaahay wax walba wuu keenaa, laakiin adiga laftirkaaga dadaala laga rabaa, soo maaha?
Insha Allah.
Hawshaas ma ku jirtaa? Hawshaas bawlkaas ma saaranta?
Mhm.
Okay.
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa?
Yes, laba iyo saddex.
Adiga single ma tahay ama kale nin xaaslaa tahay?
Aniga?
Yes.
Okay, single ahay.
Maasha Allah. Ma ku tala jirtaa?
Subxaan Allah ma dhehaysid miya?
Maya, single da, okay, single ahay dhahday.
Subxaan Allah waa single.
Ya.
Maasha Allahna xaaslo waaye.
Ee maya, labadaba waay. Maxaa dhibka ku haysta muxuu yahay iyo kurbada ku haysto daada xaasla tahay? Okay, maasha Allah. Haddaa xaasla ahayn, maasha Allah, it's okay. Ceeb maaha.
Labada maasha Allah, labada maasha Allah.
Labada mid Ilaahay yaa keenay.
Ani waxaa aaminsanahay xaasilnimada inay nimco taallo.
Nimco way taalaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yacni qofku qadarinayso guriga wanaagsan dee kaaga soo horeyso waay.
Sababtoo kelinimada karaahiye waaye.
Aad iyo aad, taasoo kugu raacsanahay.
Okay.
Waxaan ku rajeynayaa gabar wanaagsan insha Allah maalmaha soo socdo.
Waa gartay. Hadda qorshahaaga adiga sanadkan dhammaadkiisa xaasaa noqonay, soo maha? Sidaa
Ma an ma ku tala jiri, maya. Anaga hadda wax aa la socdo ama qalbigay ku jiro ma jiraan.
Wax xiriir ma leedahay hadda?
May.
Maxaa kuu diiday?
Nimanka inaa raadsadaa ama qofku waa in asiga oo
Asna uu ku raadsan karaa, adna waa raadsan kartaa. Fiiri, in adiga lagu raadsada kaliya muhiim maa moogta, sababto haddii waa lagu raadsanaa lagu dhaho, xitaa qashinka xataa waa kusoo raadsanayaan. Laakiin marka adiga wax raadsanaysid, ka adiga dooqataa raadinaya, soo ma?
Wala aan wax ma raadinin.
No, waa sugaa haddaad tirahda qashin le ku imaanayo, dooqaaga ma ku imaanayo.
Dhib ma lahan, waxaa Ilaahay keena unbaa la sugayaa.
Okay, waa soo dhigaan bronigan Kaltuun Faadma sheego muuda ii gasho ujeedaa aarti gudashay wadlaa.
Kaltuun Warsame, ma maqashaa?
Maslaxow, shalay baan xarooday, anigu shalay baan xarooday. Ayuuna cimaamadeeda waa iska dhigay.
Wax baa xaroonin.
Waa iska dhigay cimaamadeeda.
Boolkan Adigaa keenay, ma dhegeyso Kaltuun Warsame. Anaga dad waxaa nahay hal gacan ah oo hal meel ku wada qadeeyey. Meesha lama kala xanaaqaan waay. Su'aalo iyo jawaabo dee aniga fiiri, horta hal midaa jirto. Ani mararka qaarkooda markaan hadlaayo hadalkaygu yacni hadal sida kulul camal aan u dhahayaa, laakiin qalbigayga ani waxba ma jiro markii Ilaahay laga cabsado. So ani is yacni wax oo lagala hadli karo oo
Saddex ma iga sheegi kartaa? Saddex intaa waqtigaygaa ka faa'iidaysanaa. Dooq haddii la yidhahdo, nin aad doorato, maxaa ku dooran lahayd dooqaaga?
Ani waxaan ku dooran lahay ninka ragga ah inuu nin ahluldiin yahay.
Maasha Allah.
Ninka waa inuu aniga i xakameyn karaa, hataa hadaa wax qalad ku socdo waa inuu aniga iga soo jeedin karaa oo qaladkaas igu sixino, qaladkii yacni wanaag igu bedeli karaa qaladkaan ku soco lahay. Ninka waa inuu yacni reerkeyga waa inuu ixtiraamaa, ani reerkiis waa inaa ixtiraamaa, in qadarin meesha imaadaa lisqadariyo.
Maasha Allah. Haddii lacalla uu ku daawanayo ninka adiga calaf kuu noqon lahaa, maxaa fariin u diri lahayd?
Ninka ragga ahaa waxaa ku dooran lahay.
Nin raga ma ku dhihin, nin raga ma ku dhihin, nin raga ma ku dhihin. Ninkii mustaqbalka ku guursan lahaa haddii lacalla uu hadda hoos joogo, maxaa fariin maxaa fariin u diri lahayd?
Oo nin rag ma marka nin rag ma ku dhihin maxay tahay? Okay, waxaa fariin u diri lahay waa inuu ahluldiin yahay, waa inuu ii sheegay reerkiisa ninkii ixtiraama reerkeygan ixtiraamaa.
Nin wanaagsan inuu yahay, nin oo hadalkiisa dibacsan yahay, nin oo qaylo badneen, ustruubo badneen, jawgiisa iska haadi yahay.
Maasha Allah.
Oo tartiib wax laiskugu sheegi karo. Hadalkiisa inuu banaanka aadin, ha keegin inuu banaanka aadin.
Ma u raaci lahayd? Waa soo dahday, soo dhaqso.
Waa soo dahdee, soo dhaqso. Waa soo dahdee, soo dhaqso. Wax kale ma jiro, soo mahan? Asxaabtaadan kuley waa ku sugaysaaye.
Waa soo dhig banoonigan. Sheego, ma joogtaa? Haa iyo maya?
Sheego muud ma kasoo baxayso, xaaraan.
Maya, wallaahi waa maqnaa, hoosaan jiray, waan joogaa.